Shubanayso lacagtaadana aad ku trade garaynayso oo lacagtaada ku shaqo tegayso, laakiin demoha waxaa ku jirta lacag adigu aadan lahayn oo tijaabo iyo wax ku barasho ahaan lagugu shubay meesha.
Ardayda qaybta chatka iskala soconno. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha koowaad si fagax ah waxa weeye ayaad uga jawaabtay, maasha Allah ayaan ku leeyahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa lot size. Waa maxay lot size? Lot sizeku muxuu yahay?
Lot sizeku wuxuu yahay lacagta aad haysato baad fiirinaysaa, markaana lot size baad dooranaysaa si aad u ogaato waxaad khasaarayso iyo waxaad faa'iideyso. Bilmethel markaan kasoo qaato, 3000 hadday kugu jirto accountigaaga, lot sizeka aad dhiganayso waa 0.3 markaad leverage isticmaalayso. Markaadan leverage isticmaalaynina, hal zero waa kusii daraysaa, waa 0.03.
Ardayda qaybta commentiga, qaybta chatkan iskala soconno. Maasha Allah, maasha Allah, waa lagu sii daayay, maasha Allah. Waxa weye ardayad fagaxa, guul baan kuu rajeynayaa. Waad ka gudubtay levelkan basic iyo technical. Maxaa tala ood siinaysaa ardayda iyo macallimiinta?
Macallimiinta tale waa ka dhan yihiin, maasha Allah. Waxaan dhahayaa iyaga Ilaahay dadaalka iyo aad noo haysaan ajar iyo xasanaad Allah idinku bedelo, bartaana nooga sii haya. Annagana Ilaaha naga dhigo kuwa ka faa'iidaysto oo waqtigaadna geliseen iyo dadaalkaad noo hurteen midhihiisii berri noqda. Ardayda waxaan dhahayaa odhaah yaroo tidhaahdaa: "Ninkii tabcadaa ma tuugoobe, ninkii wahsadaa wanaag ma hele." Walaalahayow, ka soo kaca. Ninkii tabcadaa ma tuugoobe, tallaabada hore usoo dhiga. Haddaan soo gunaanadana, waxa weeye bariiski waa lainoo bislaysiiyey, cunidiisii inaga layna joogtaa. Marka maxaan marka dadaal baa inala gudboon. Haddii casharada kugu adkaadaan, taasoo dhacdo oo qof kastaa markuu wax ku cusub iyo baranayo way adkaadaan, laakiin maasha Allah tabaarakallah, Somforex wax adkaanayaa ma jiraan. Waxaad iska soo qaadaa adoo ah reer gurdambayskiisii, haddaad oydo waa lagu soo kala ordayaa. Waa saas oo kale, hadal waxbaa igu adag dhe, waana lagu caawinayaa. Marka ardayda dadaal iyo waxbarasho.
Maasha Allah, maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay. Waa leaderad, waana ardayad, waana inan, waana maasha Allah, waana maclimad. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan doonaya inaan u yeedho Cabdiqaadir Axmed Carabow. Cabdiqaadir Axmed, gacanta soo taago haddii aad maqlaysid walaal, si aan kusoo qaado hadda. Okay, Cabdiqaadir, haddaad leader tahayna codka furaad maqlaysid, sugaan kaa eegay leaderada. Hinda, codka xidho walaalo.
Haye walaal.
Okay, Cabdiqaadir ma hayo. Qofka ku xigaan u yeedhi doonaa insha Allah. Ardayga ku xiga waa weeye Hibo Xuseen Maxamed. Hibo Xuseen Maxamed. Hibo, haa, Hibo waa qofkan. Okay, Hibo, codka furo walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Hibo Xuseen Maxamed, waxaan joogaa wadanka Switzerland. Uplinekayguna waxa weeye Ciise Faarax oo ku nool wadanka Germany.
Maasha Allah, goormaad teamka kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray bishii lixaad.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow. Waxaan kuu gudbinayaa injineerka si su-aalaha ku weydiiyo. Ku soco macalin, waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay Nusayba. Hiba, soo dhawow. Waxaan ku weydiin doonaa laba su-aalood insha Allah. Labadaas su-aalood ayaan su-aasha ugu horeysa sii gudageli doonaa. Technicalka waxaa lagugu soo baray istaraatiijiyado fara badan. Istaraatiijiyadahaas mid ka mid ah, codka iska xir, codka iska xir walaal. Hadduu jiro istaraatiijiyadda isticmaasho, istaraatiijiyadaha lagu soo baray sharaxaad nooga bixiyo.
Okay, waxaan ka bixinayaa, waxaan isticmaalaa istiraatiijiyadda la yidhahdo harmonic. Harmonicga marka la isticmaalayo waa waxa weeye istiraatiijiyadda simple strategy baa la yidhaahdaa, waana istiraatiijiyadda ugu fudud. Markaad suuqa galaysa waxaad iska hubinaysaa, matalan waxaad gelaysaa buy, waxaad leedahay, waxaad hubanaysaa horta dhiiga hoosta may joogta, entrygana may ku beegan tahay, laba candle oo bluegana ma helay.
Markaa suuqa waxaan u gelayaa buy. Haddii sell aan u gelayana, waa inay dhiidu korka ii jirto, entry-gana ay ku beegantahay, laba candle oo casaarana aan helo. Saasaan ku gelayaa sell.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Harmonic scanner simple strategy si qurux badan ayaad inoogu sharaxday. Su-aasha labaad aan ku raaciyo isla areadaas: indicatorka SAR-ka la yiraahdo maxaa loo isticmaalaa?
Indicatorka SAR-ka la yidhahdo waxaa loo isticmaalaa isna harmonicga lagu isticmaalaa. Waxaanu kuu sheegaya kulba jihada suuqa uu joogo. Marka indicatorkaas waxa weeye wuxuu samaystaa dhibco dhodhoda. Haddii uu korka joogo, waxa weeye suuqa waxaa loo gelayaa sell. Hadduu hoosta joogana, waxaa loo gelayaa buy.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Labadii su-aalood aan ku weydiiyey si fagax ayaa xaqiiqatan uga jawaabtay, waadna gudubtay levelka xiga ayaad gudubtay, intermediate. Guul baan kuu rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa levelka iyo levelada kaleba inaad si fagax aad ku dhaafi doonto. Maxaa talo aad siinaysaa ardayda iyo macallimiinta?
Talada waxaan siinayaa ardayda, waxaan leeyahay siiba dumarka, dumarka u baahan shaqadan, lianna shaqadan waxay ku fiican tahay guryaha oo waa shaqa dumarka ku fiican. Waxaan leeyahay dumarow, laga kaca fadhiga, shaqadan hala barto. Waxay u baahan tahay xoog in la geliyo. Marka waxaan leeyahay hore ha loo wada socdo. Ragga laftigoodana iyagan waxaan leeyahay hore u socda. Taladeeda maanta macallimiintana dhammaan waan wada salaamayaa siday juhdiska noo geliyeen iyo siday aan ugu dadaalayaan. Intaasaan ku darsanaya.
Maasha Allah, Hibo, hambal iyo walaalo, codka iska xidh ee gacantana iska deji. Waxaan u yeedhayaa Cabdiqaadir Axmed Carawi. Okay, waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Hadduu maqlayo, gacanta soo taagto. Ardayda waxaan ka codsanayaa inay magacooda kusoo galaan Zoomka si loo garto. Cabdiraxmaan Daahir, okay. Ardayda mar labaad waxaan ku celin doonaa insha Allah si loo garto inaad magaciina kusoo qorataan. Marka waa laydin garanayaa, si fudud bayna lagu soo qabanayaa. Cabdiraxmaan walaal, ku soco, magacaaga, uplinekaaga, locationkaaga iyo goortaad ugu soo biirtay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir, locationkayga waa Mozambique, uplinekayga waa Zamzam Axmed. Waxaan kusoo biiray 25-kii Juun bishana soo dhaafay.
Maasha Allah, caawana diyaar baa u tahay, soo maha, inaad labada level ee basicga iyo technicalka labadaba su-aalahooda lagu weydiiyo oo aad gudubtid insha Allah?
Insha Allah, insha Allah. Fiican.
Maasha Allah, okay, waayahay. Waxaan ku gudbinayaa macalinka. Ku soco, macalin.
Soo dhowow, aad baan kuu soo dhoweynayaa. Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Labadaas su-aalood haddii aad ka jawaabto, waxaad u gudbi doontaa levelka xiga, intermediate. Sidaas si lamid ah, haddii labadaas su-aalood mid ka mid ah ay ku hareer martana ama aad ku rafato, waa ku bedeli doonaa. Su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay pivotka. Pivotka maxaa loo isticmaalaa? Pivotka maxaa loo isticmaalaa?
Pivot waxaa loo isticmaalaa, mar walba pivot wuxuu siinayaa si automatic ah support iyo resistance uu siinayaa si automatic ah. Pivot markii MTN lagu MT4 lagu isticmaalayo iyo markii trading lagu isticmaalayo, labadaba waa bilaash, laakiin IML markii xaggeeda la aado waa lacag. Loo isticmaalaa support iyo resistance ayuu si automatic ku siinaya.
Ardayda, qaybta commentigaan iskala soconno, qaybta commentigaan iskala soconno, qaybta commentigaan iskala soconno. Maasha Allah, maasha Allah, ardaygaas waa fagax. Pivotka wuxuu ku siinayaa automatic support and resistance area ayuu si toos kuga si automatically kuga calaamadinaya. Maasha Allah, su-aasha koowaad ardayga wuu ka jawaabay, si fagax ayuu uga jawaabay. Su-aasha labaad aan ku raacinaya waxay noqonaysaa pending orders maxaa loola jeedaa? Pending orders afartii ama intuu u qaybsamana insha Allah noo sheeg.
Pending orders waxaa loola jeedaa horta sell limit iyo buy limit iyo sell stop iyo buy stop.
Pending order waxaa loola jeedaa macnaha appointment, inaad sii ballanto. Dabcan waxaa si fiican u yaqaana dadka cayaaraha si fiican u daawo jiray, inaad dhahdid suuqa meel hebel markuu gaaro ayaan waxa u galayaa sell ama waxaa u galayaa buy. Appointment waa sii ballamis.
Codkaagu waa naga gogo'ayaa, noogu soo celi mar kale. Codkaaga aad buu nooga gogo'aya, mar labaad inoogu soo celi.
Wuxuu u qaybsamaa sell limit, buy limit, buy stop iyo sell stop. Waxaana loola jeedaa appointment, macnaha inaad sii ballansatid oo dhahdid sell waxaan u galayaa, maxaa la dhihi jiray, suuqu markuu gaaro meel hebel ayaan waxa u galayaa buy ama sell, midkuu doonaba ha ahaato. Marka waa appointment, inaad sii ballansatid suuq, inaad sii ballansatid.
Maasha Allah. Qaybta commentiga aan iskala soconno, qaybta commentiga aan iskala soconno dhammaan ardayda. Maasha Allah, maasha Allah, ardaydii horey bay kaaga hambaliyeysay. Si fagax ayaad levelkan uga gudubtay. Waxaan ku leeyahay levelada kalena sidaan si lamid ah. Maxaa talo siinaysaa ardayda iyo macallimiinta?
Macallimiinta waxaan tala sii lahaa, way tala ka dhan yihiin, haddana waa iska bini'aadan. Waxaan sii lahaa ardaydu sideedaba shanta farood oo bini'aadanka isku mid maahan. Arday waxaa jirta ku wanaagsan xagga tiknoolajiyadda iyo sida loo isticmaali lahaa xagga computerka iyo barnaamijyada ku wanaagsan. Arday waxaa jirta aanan ku wanaagsanayn sida aniga camal. Waxaan tala sii lahaa macallimiinta in ardayda, tusaale ahaan oo kale, aniga hadda 10 cashar ka badan ayaa waxaan ugu adkaaday inaan sida casharada aan usoo diyaarin lahaa. Marka ardayda waxaan macallimiinta waxaan kula talin lahaa macnaha in ardaygu yiraahdo macallin barnaamijkaas uu ugu adag yahay, inay Zoom u qabtaan, barnaamijyadaas ay aad uga caawiyaan macallimiinta. Taasaan macallimiinta dhihi lahaa. Ardaydana waxaan leeyahay maasha Allah, dadaalkiina hore usii wada. Arday is caawiso. Meeshan waxaan ugu hambalyaynayaa arday la dhaho Cumar, Italy joogo, xaqiiqatan aad ii caawiyey inaan wax badan ka fahmo barnaamijyada qaarkood. Halkaasna ha kasii wadaan aan dhihi lahaa ardayda inay is caawiyaan ayaga dhexdooda. Saasaan kusoo gaabaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Ardaygaas aad ku caawiyeyna hambali ayaan leenahay, hambali usoo qora. Iscaawin wey xaqiiqatan in ardayga ardayga kale uu caawiyo, qofba qof kale uu caawiyo. Maasha Allah. Xaqiiqatan saforexna waxay ku dhisan tahay waa iscaawin wey, iscaawin. Maasha Allah. Waa wax waxa weeye Ilaahay loogu xamdi noqo. Ardaygaasi waa gudbay. Dhammaan gruubyada hala geeyo hambalyadiisa iyo qaybta chatka uga soo hambalyeeya. Aad ba umahadsan tahay. Nusayba, back to you.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambaliyo, hambaliyo. Aad baan ugu hambalyeynayaa ardayga. Waxa ku xiga, qofka ku xiga waxa weeye Cali Caawil Gelle oo qofka lixaad ah ayaa ku xiga. Okay, waa leader Cali. Haddaad maqlaysid codka furo, kolley panelkaad saaran tahay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda oo salaamaya iyo macallimiinta. Malay maqlaa?
Cali, waa lagu maqlaa. Soo dhowo, Cali.
Maasha Allah, waa dhowahay. Marka koowaad waxaan salaamayaa, sidaan horey u sheegay, injineerkeena ugu horeeyo, Injineer Maxamed Jaamac, Ustaad Sharmaake iyo dhammaan liidarada iyo ardaydaba. Waxaan diyaar u ahay insha Allah caawa inaan imtixaan ka qayb qaato aniga oo ah liidarkooda Malaysia.
Maasha Allah. Cali Awil, soo dhowow. Caawa diyaar baa u tahay inaad ka gudubto levelka basic iyo technical si aad ugu gudubto levelka intermediate?
Si wacan.
Caliyo, wax istiraatiijiyada isticmaashid ma jidhaa? Magaceeda istiraatiijiyada isticmaashid ma jidhaa?
Wallahi aniga waxaan isticmaalaa simple strategy oo harmonic hadeer, taasaan waxa weeye ku haystaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Simple strategy, harmonic scanner, simple strategy plus SAR noo sharax.
Okay, maasha Allah. Simple strategy saan iskula ognahay waxa weeye harmonic, wuxuuna ku siinayaa suuqa hadba nooca uu yahay, haddii ay tahay sell iyo haddii ay tahay buy, isagoo ku tusaya calaamadaha. Haddaan soo koobay even d-da oo kale, meelaha laga fiiriyo hadba meesha ay joogto. SARkana waa indicator kamid indicatorada kuu xaqiijinaya hadba suuqa meesha u socdo. Haddii uu u socdo sell oo kale, calaamadaha uu ku tusaya waxaa kamid inuu kor laba xariiqin ama ka badan uu kasoo samaysto. Haddii uu hoos yani uu iska kaa tusana, ay suuqa u badan tahay inuu buy u yahay. Waxaana kuu xaqiijinaya hadba dhinaca aad u gelayso suuqa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xaqiiqatan su-aashan si fagax ayaad uga jawaabtay adigoo sharaxaad dheeriya raaciyey. Su-aasha labaad aan kugu daro, su-aasha labaad waxay noqonaysaa twin trade maxaa loola jeedaa, twin trade?
Maasha Allah, twin trade actually waxaa loola jeedaa adiga oo ifan sameynaya inaad geshid laba trade, kaba soo qaad, kuna gelaysid hal lacag oo kale ama yani one currency oo kale. Ifan sida loo isticmaala hadda TP-yada oo kale, aniga oo raba lacag ka rajeynaya laba TP inay qaato ama ka badan, inaan hal mar yani lacagtaas aan sameeyo, inaan kala galo oo isku si aan u galo, isku hal qaab.
Waan gartay. TP stop losska isku meel baa dhiganaysaa, soo maha?
Maya, stop losska waa kala bedelanaysaa, labada waa inay ku kala duwanaadaan.
TP-gana?
TP-gana waa sidoo kale. Qofkana ku xiran tahay, dadku hadba waa kala duwan yihiin, laakiinse hadba qofka si ula dhaqmay bay u badan tahay. Aniga ahaan isku meel maba dhigtan.
Maasha Allah. Stop losski TP-ga lacagaha galaysid waa u kala duwadaa oo waa u kala bedeshaa.
Ha, way saasay ku xiran tahay. Ifan TP1 oo kale markii aan yani rabo inaan lacagta u raaco, stop lossiga laga yaabo inaan isku meel u dhigto sida saxda ah, laakiin TP-yada waa inaan u kala duwaa oo TP1 kana meeshaan dhigto mooye kan kale aan ka fogeeya TP2 haddii aan TP3 raacayna sidoo kale.
Maasha Allah, Caliyow, maasha Allah, waa sax su-aashaas, exactly sax ayaad uga jawaabtay. Stop losska isku meel waan la dhigtaa baa tiri. Mar dhoweyd waxaad tiri mar maxaan sameeyaa, stop losska ayaan kala duwaa baa tiraahday. Maxay tahay faa'iidada ku jirta inaad stop losska adiga kala aad kala bedesho, TP-gana aad kala bedesho?
Halka aan ku noqdo.
TP baan isla fahnay, mid baad TP 1 gashanaysaa, mid kalena TP 2 baad gashanaysaa si aad faa'iida halkaa uga qaado oo power twin trade. Marka stop losska haddaad same ka dhigto, maxaa halkaas faa'iido? Haddaad kala bedesho stop losska oo different ka dhigto, maxaa faa'iida halkaa soo gelaya?
Wallahi way kala duwan tahay oo mar waxay ku kala duwan tahay ifan lacagta aad marka hore way ka tegaysaa TP-gii onkii meesha aad ka rabtay oo kor bay uga dhaqaaqaysaa. Marka way adag tahay oo waxaa igala fudud aniga ahaan in stop losskii hore aan kasoo dhaweeyo kan labaad oo aan gelayo, si ay yani igu soo noqon oo tii hore oo kale yani khasaaro badan aan u gelin.
Maasha Allah, maasha Allah. Cali, aad baa mahadsan tahay.
Khaasatan anigana waxaan jeclahay oon isticmaalaaba automatic stop loss baan hadda aad ugu haystaa oo ifan baa haddii aan gelayo TP1 iyo TP2.
Maasha Allah. Marka hadda waxaad leedahay stop losska waa loo kala duwayaa baad leedahay, TP-gana waa loo kala duwayaa, mise stop losska waa loo sameeyaa, TP-gana waa loo? Marka mid ku ekow, insha Allah.
Okay, si fiican waa ii maqashaan, sax? Hadalkayga oo dhan waa wada hal mid oo wax kala duwan ma jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aan twin trade sameynayo, lacagta TP-ga way kala duwan tahay TP1-ka iyo TP2-ga, taa waa ila garata.
Sax, waa kula gartay.
Okay.
Stop losska wey meeshaan ka hadlayno.
Okay, stop Stop losska aniga ahaan dadku way kala duwan yihiin oo dadku qofba dhinac buu wax u fiiriyaa oo iyo isaga iyo fahankiisa.
Cali.
Aniga ahaan hadda sida aan yani u fahmay ama aan u isticmaalo, inkastaan u badnahayba automatic oo stop lossiga haddeer oo aan aad u bartay, laakiin sideeda maraan marka aan caadi u gelayo, waxa aan sameeya inaan stop lossiga u kala bedelo. Laanna waxaan ugu kala bedelayaa, haddii ay dhacdo ifan in TP1-ka uu igaga tago meeshiis hore aan dhigtay oo TP2 uu aado lacag, Waa dareemi kadhaa meeshii aaday. Hadday kugu soo noqoto stop lossigaaga ay imaanayso, waad fahmi kadhaa, sax?
Cali, aad iyo aad noo soo yar gaabi. Su-aasha waxay ku leedahay stop twin trade-ku stop losska waa kuusii jilciyey su-aasha, waa kuusii gudagalay. TP ga waan isla garanay in TP 1 iyo TP 2 iyo TP 3 loo kala qaadayo. Stop losska ma la simayaa mise waa la kala duwayaa? Waa intaa keliya.
Stop loss waa simanaya, hal meel baan
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cali, aad baa umahadsan tahay.
Hadda waa ila Fahamtay, sax?
Aad iyo aad waad gudubtay. Stop losska waad simaysaa, same ayaad ka dhigaysaa sida casharada lagugu soo baray. Dhammaan casharada golef ku jirana ay kaga hadlayaan.
Waa sida saxda Casharada waa si saxa Maasha Allah.
Leaderkaas Leaderkaas iyo ardaygaas wuu gudbay, wuxuu gudbay levelka xiga. Hambalyadiisa qolalka iyo chatka insha Allah la gaarsiiyo. Cali Cawil, maxaad talaad siinaysaa ardayda?
Maasha Allah. Marka koowaad ardayda waxa aan tala siinayaa, hadduu Ilaahay naftii noo daayo, horta wuxuu siina waa u fudud yihiin xaqiiqiyan. Aniga oo hadda leader oo waqti badan ku baxshay oo juhdi badan ku baxshay, marka aan runta ka hadlay, waa ujeedaan sida aan ugu raftay oo ruuclinimada aan uga baxay meesha. Xaqiiqiyan waxayna yani nalaga rabaa in casharada dib loogu noqdo oo aan la dayilsan oo aan si fudud lagu dhaafin, insha Allah. Si deganaana casharada loo soo wada qaato hadduu Ilaahay naftii noo daayo, insha Allah. Waari maysid, war ha kaa haro.
Maasha Allah, maasha Allah. Cali, waan ku hambalyeynayaa. Codkayga waad maqlaysaan baan u malaynayaa. Chatiska waan igula soo wadaaga haddaad codkayga si fiican u maqlaysaan. Si aan ardayga xiga ugu gudubno oo isna bannerka noo saaran. Codka furo walaalo. Wiilka ay ugu qoran tahay Salmaan, laakiin waa Cabdiqaadir oo wiilkii la dhaafay. Magacaaga oo saddexan, uplinekaaga, halkaad joogtid iyo goortaad nagu soo biirtay.
Calaykum. Magacayga waxaa la Cabdiqaadir, waxaana joogaa South Africa. Uplinekeyga waa Macalin Zainab.
Maasha Allah. Caawana diyaar ba u tahay inaad goormaad nagu soo biirtay horta intaanan su-aashaa ku weydiin?
Maalin bisha labaad ayaa hadda lii gaari rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican baad wax u baratay. Waxaan kugu wareejinayaa Injineer Yaasir Cali Boos si su-aalaha ku weydiiyo. Kusoo dhawo, macalin.
Maasha Allah, soo dhawow Cabdiqaadir. Waxaan ku weydiin doonaa laba su-aalood. Labadaba haddaad ka jawaabto si fagax ayaad ku gudbi doontaa insha Allah. Mid ka mid haddii ay kusoo hareer martana waa kugu bedeli doonaa. Haddii taas aad kusii rabtatana, insha Allah levelkii ayaad casharadii si wanaagsan oo kale usii diyaarin doontaa. Rajeynaya inaad diyaar tahay. Su-aashan ugu horeysan ku weydiinaya waxa weeye technical analysis sharaxaad inooga bixi.
Macalin, technical waxaa loo soo gaabshay waa technical. Technical hadda waa falaqeynta suuqa, waxayna ka kooban yihiin waa saddex, waana technical, fundamental iyo sentimental. Hello.
Ardayda qaybta commentiga aan iskula soconno, qaybta commentiga aan iskula soconno. Maasha Allah, ardaygaasi su-aashii koowaad si fagax ayuu uga jawaabay technical analysis. Isla su-aashii labaad muxuu noqonayaa technical analysis marka aad soo qeexday? Maasha Allah. Fundamental baan rabaa inaad tusaale iga siiso fundamental.
Fundamental macna waxay ka hadlaysaa sidii newska, yani waqtiga oo soo dhacaya wararka.
Maasha Allah, maasha Allah, wararka oo kale ka mid ah. Maasha Allah, ardaygaasi labadii su-aalood aan weydiinay si fagax ayuu xaqiiqata uga jawaabay. Waad gudubtay. Maxaa talo aad siin lahayd ardayda iyo macallimiinta?
Wallaahi macallimiinta horta talo way ka dhan yihiin dhammaantoodna, waan u mahad celinayaa. Ardadana waxaan leeyahay muujiya dulqaad oo si walba cashirka oo igu adkaado has dhiibinaha oo dhexda dhuuqsada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waad gudubtay Sayba.
Maasha Allah. Sorry macalin, madhaha waan kaa dhex galay. Maasha Allah, wuu gudbay Cabdiqaadir, waad gudubtay.
Waa mahadsantahay macalin.
Gacanta iska deji, codkana iska xidh, adigaa mudan walaalo.
Waa mahadsantahay.
Waxaan u yeedhayaa ardayga xiga, oo dabcan ardayga xiga waxa weeye Axmed Maxamuud Muuse. Axmed, haddaad maqlayso walaalo, gacanta soo taago saan kuu soo saaro aan markaad su-aalaha ku weydiiyo. Axmed Maxamuud, okay. Haa, asalaamu calaykum Axmed, codka furo. Axmed, codka furo walaalo, meesha guduudan codka ka furo.
Halo.
Halo, haa, ku sooco Axmed walaalo, magacaaga, uplinekaaga iyo locationkii goortaad nagu soo biirtay.
Magacaygu Axmed Maxamuud weeyaan, uplinekaygu waa Shamsa Maxmed. Locationkaygu waxa weeyaan waa Wajaale, from Tog Wajaale weeyaan, xadka Somaliland iyo udhexaysa Ethiopia.
Maasha Allah, maasha Allah. Goormaad nagu soo biirtay?
Waxaan idinku soo biiray bishii lixaad dhexdeedii.
Maasha Allah, waxaan kuu gudbinayaa macalinka si uu kuu weydiiyo su-aalaha. Ku soco macalin.
Maasha Allah, soo dhowow. Marka hore aad baan kuu soo dhoweynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad diyaar u tahay caawa, maadaama aad soo fuushay miiska waxa weeye su-aalaha. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, tradeka markii la galo waxaa jira risk free baa jira. Risk free maxaa loola jeedaa?
Waxaa looga jeedaa macalin risk free lacagtii haddaad amba suuqii buy u gashay amba sell u gashay, inaad hoos dhigato maxay ahayd stop losskaagii, oo hadduu uu kugu soo noqdo oo la idhahdo suuqa ayaa wejiga iska xumeeyey. Markaa saas ayaa looga jeedaa risk free.
Ardayda, qaybta commentiga aan iskala soconno, qaybta commentiga aan iskala soconno. Maasha Allah, maasha Allah. Ardaygaas su-aasha koowaad wuu ka jawaabay. Risk free waxaa loola jeedaa in waxa weeye suuqii markaad gasho kuu dhaqaaqo profit, hadduu kuu dhaqaaqo, inaad waxa weeye entrygaaga keensato SL-kaaga. Markaasna waxa weeye waa markuu qofku barbar kugu seexda wey xaqiiqatan, waana waxyaaluhu suuqa waxa weeye ku tiirsan yahay dhammaanna. Waxaasoo dhanna waxa weeye casharadaasoo dhanna Engineer Maxamed Jaamac wuxuu inoogu duubay ama ay ku duuban yihiin Go Live. Sirihii suuq oo dhan Go Live ayay yaalaan. Maasha Allah, ardadana waxa weeye caawa waa ujeedaan mirahooda, hambali ayaan leeyahay. Su-aasha labaad ayaan kuu raacinayaa, diyaar ba u tahay?
Insha Allah.
Su-aasha labaad aan kuu raacinaya waxay tahay, ma jiraa wax istaraatiijiyada isticmaashid?
Horta macalin, waxaan isticmaalaa five killerka waan isticmaalaa, waxaanan dhowr waxaanan kusii darsadaa simple strategy iyo SAR-ka. Waxaan sii raacsadaa anigu labadaas. Five killerkana waa tii MACD-gii, SI-gii oo isagu already default ku ahaa, muxuu ahaa harmonic-ga. Waxaan ku isticmaalaa harmonic-ga. Waxaanan maxay ahayd istaraatiijiyadahaas oo dhan waxa weeyaan waa shan ayuu ka dhigaa macalinku, wuxuuna inoo dheereysiiyaa laba oo xabadii ay MACD-ga tahay oo dheeraada iyo mid kaloo iyaduna ku dheeraada. Saas weeyaan macalin. Iyo SAR-kon iyaduna igu dheeraadan ku darsado iyaduna si uu igu xaqiijiyo inuu suuq amba sell ii aadayo amba buy, waayo because of SAR-ka waxaan u doortay iyadana wuxuu sameeyaa xaqiijin oo waayo hadduu laba dhibcood oo kale, hadduu iminka laba dhibcood oo kale uu suuqu uu sameeyo, wuxuu kuusii xaqiijinayaa simple strategy-daadii oo ahayd dhiidaadii iyaduna ahayd inuu suuq amba buy aadayo amba inuu sell aadayo. Intaashaan isku jacbursadaa. Kaasaas weeyaan macalin, saasaan u isticmaalaa.
Maasha Allah. Qaybta commentiga aan iskala soconno. Qaybta commentiga aan iskala soconno. Mukhtaar Cawil kugu dhegan yahay Mukhtaar Cawil. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aashaasi si sax ayaad uga jawaabtay. Labada istaraatiijiyadood oo kamid ah istaraatiijiyadaha aadka waxa weeye powerfulka ah oo runtii loogu jecel yahay akademiyadda iyo toolska IML, si perfectly ah ayaad uga jawaabtay.
Labadii su-aalood aan ku weydiiyeyna si fagax ayaad uga jawaabtay. Levelkana waad ka gudubtay, waxaadna u gudubtay levelka xiga, intermediate-ka. Waxaan ku leeyahay halkaas dadaalka iyo waxa weye hayaanka ha kasii socdo. Maxaa talabaad siinaysaa ardayda iyo macallimiinta?
Horta macallimiinta aad iyo aad baan u salaamayaa iyo dhammaan ardaydaba. Waxaan leeyahay waa sida waxaan aad weliba ugu sii mahadnaqayaa ardayga Maxamed Cumar ee Itaaliya jooga, isaguna aad noo ii caawiyo markaste. Waxaan leeyahay Ilaahay qaybta wax kaloon anagu garan mayna, Ilaahay jannada ha geeyo, casharaantan ha u barakeeyo ardayga isaga si gaaraan halkaa uga salaamayaa. Qodobkayga ugu dambeeyaan kusoo ururinaya waxa weeyaan inaan maadaama horta dhammaan dee dad badan meesha ku jiraan, inaan insha Allahu tacaala waddankeena Soomaaliya usoo ducayno inuu Ilaahay wadan mid inooga dhigo iyo inaan inaga horumar waddankeenii ka samaynay oo liidharaduna sida halkan ay u hogaaminayaan inay waddankeenii ay nagu hogaamiyaan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuugu hambalyeynayaa Axmed Maxamuud Muuse oo gudbay. Aad baan kuugu hambalyeynayaa adiga iyo uplinekaagaba, Simsim Axmed. Waxaan u yeerayaa Ruqiye Siciid Barre, hadday maqlayso gacantaa soo taagato si aan ugu gudbiyo macalinka oo ay su-aalaha loo weydiiyo insha Allah. Ruqiya, Ruqiya Barre waa soo taagtay, maasha Allah. Ruqiya, codka furo haddaad maqlaysid walaalo.
Asalaamu calaykum, mali maqlaa?
Wacalaykum assalaam. Sorry, oo nin baaba raaliga ahoo malaha magacan si khaldan u akhriyay, adaa inoo sixi doona.
Nin maahay, nin codkayga waa.
Haa, maasha Allah, haye, ku soco. Magacaaga saddexan, uplinekaaga?
Qiis Siciid Bare, upline Xamdi Doonacad from Canada.
Maasha Allah, maasha Allah. Ruqiya, goormaad nagu soo biirtay?
Bishii lixaad dhexdeeda.
Maasha Allah, caawana diyaar ba u tahay inaad ka gudubtid levelka level 1 iyo level 2?
Haa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan kuu gudbinayaa Engineer Maxamed, engineer, sorry, Engineer Yaasir Cali oo macalinkan su-aalaha ku weydiin doona. Khayr badan waan kuu rajeynaya insha Allah iyo inaad guuleysatid aad gudubtid. Haye engineer, ku soco.
Mahadsanid.
Maasha Allah, soo dhawow walaal. Waxaan ku weydiin doonaa laba su-aalood. Labadaas su-aalood haddii aad labadaba ka jawaabto, waxaad u gudbi doontaa levelka xiga. Haddii mid ka mid ah aad ku rafatana, waa kuu bedeli doonaa. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay forex? Yaase suuqa saameyn ku leh? Su'aal hal su-aal ayay isku tahay intaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad hal mar ka wada jawaabi doontid.
Forex waa exchange, waa lacagta qalaad laisku sarifo, foreign exchange. Suuqana waxaa saameyn ku leh lix: government, central bank, financial hatcheries, speculators, retail.
Maasha Allah. Ardayda qaybta commentiga aan iskala soconno, qaybta commentiga aan iskala soconno. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aashii koowaad si sax ah ayaad uga jawaabtay oo fagax ah weliba. Waxaan u gudbi doonaa su-aasha labaad aan ku weydiinayo. Maxaa loola jeedaa risk reward ratio?
Risk waxaa looga jeedaa marka oo aadan isku miisaamin benefitka helaysid iyo midkaa lose garaynaysa ee badato loseskaaga.
Inoogu soo celi walaal Ruqiya, inoogu soo celi.
Waxaan ku dhahay waxa waaye inaa isticmaashid 1.1 or less.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ruqiya risk reward ratio ayay si qurux badan inoogu sharaxday. Ardaydana qaybta chatka, adinkuna fikradiina insha Allah iyo wixii aad aragtaanna halka ayaad nagula soo wadaagi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Ruqiya waa gudubtay.
Hambalyo ayaan leeyahay qolalka, dhammaan qolalka hala geeyo hambalyadeeda. Ruqiya, maxaa kaloo aad siinaysaa ardayda iyo macallimiinta?
Macallimiinta aad ay u mahadsan yihiin. Upline Xamdi aada ugu mahad celinaa. Ardayda waxaan dhahaa, yaan cashirka laga boodboodin. Haddaa ka booddo kan kale ma fahmaysid, laakiin kii hore haddaad si fiican u barato waa fahmaysaa kan kale. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo Ruqiya, aad baan kugu hambalyeynaya, maasha Allah, si qurux badan baad u gudubtay. Bile Xasan, Bile Xasan hadduu maqlayo gacantaa soo taagto. Waa ardayga xiga. Ruqiya, codka iska xidh, gacantana iska deji. Bile Xasan, Bile, okay. Dabcan Bile ima muuqdo. Ardayga xiga ayaan kusii gudbi doonaa insha Allah. Ardayga xiga waxa weeye Nasiim Axmed. Nasiim Axmed. Nasiim Axmed, haa, okay, Nasiim Axmed. Ruqiya, codka iska xidh, weli codka maad xidhan. Nasiim, haddaad maqlaysa adiguna codka furo. Nasiim, codka furo walaalo.
Halo.
Haa, si fiican baa lagu maqnaa walaalo. Magacaaga, uplinekaaga iyo locationkaad joogtid.
Magacaygu waa Nasiib Axmed Jaamac. Waxaan joogaa Nairobi, locationkayga waa Nairobi. Upline-kaygana waa Xamdi Dhuuncade.
Maasha Allah, goormaad nagu soo biirtay?
Waxaan kusoo biiray bishii lixaad 17-keedii.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku gudbinayaa macalinka. Macalin, ku soco.
Maasha Allah, soo dhawow walaal. Waxaan ku weydiin doonaa laba su-aalood. Labada su-aalood, tan hore waxay ku leedahay sida tan: suuqa uptrendka ah ama suuqa bullishka ah oo uptrendka ah, waxaa jira qaacido uu ku socdo markuu dhaqaaqayo. Marka qaacidadaasaa laga rabaa uu ku soconayo. Muxuu samaysanayaa?
Suuqa uptrendka wuxuu sameysanayaa high, low, higher high, higher low. Waxaana loo soo gaabiyaa spring high iyo spring low. Qaacidadaas ayuu sameysanayaa.
Muxuu ka bilaabayaa? Muxuu ka bilaabayaa marka hore?
Low wuu ka bilaabayaa, high, low, high.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha koowaad si fagax ayaad uga gudubtay. Suuqa uptrendka ah wuxuu ka bilaabmaa low, higher ku xiga, higher low, higher high, ama sidoo kale sida inoo sheegta ardaydan, swing high, swing low. Maasha Allah, si fagax ayay uga gudubtay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, pivot muxuu qabtaa? Pivotka shaqadiisu waa maxay?
Pivotka shaqadiisu waxa waaye si automatic ayuu wuxuu ii siinayaa support iyo resistance. Waa strategy ii siinaya automatic support iyo resistance. Waxaana waxay kala yihiin IM pivot oo IML Academy ay leedahay iyo FX Primuska pivot ay leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ardayda qaybta chatkan iskala soconno, qaybta chatkan iskala soconno. Fagax fagax ayaa lagu leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Labadii su-aalood aan ku weydiiyeyba si fagax ayaad uga jawaabtay. Levelkana waa ka gudubtay, waxaad u gudubtay levelka xiga intermediate. Waxaan kuu rajeynayaa guul iyo levelada kale inaad si fagax aad ku dhaafto. Maxaa talo aad siin lahayd ardayda iyo macallimiinta?
Macallimiinta aada ugu mahadcelinayaa dadaalka inala garab taagan yihiin. Ardaydana waxaa leeyahay dadaalkiina halkaas kasii wada oo ha isku furin orod oo suuqan ha dhihin hadda basic anoo maraya rabaa inaan ka shaqaysto. Tartiibtaada, insha Allah waa gaaraysaa hadafkaa rabtid. Macallimiinta dadaalka nala garab taagan yihiin aa ka miro dhalan insha Allah. Mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad baan kugu hambalyeynaya, Nasiim. Bile, hadduu maqlayo gacanta soo taagto. Haddii kale oo Bile aan ugu qornayna chatska kusoo qoro. Haddaanu Bile ugu qornayn chatska kusoo qorto.
Aan kaa dhex galo, Nusayba walaal. Bile waa ardayga wata HB 820. Codka fur insha Allah, chat kusoo qora dhowr jeer markii.
Okay, waa mahadsantahay mere. Muxuu aad igu tiri?
HB 820 gacanta u taagan hadeer.
Ah, okay, waan ku furay codka. Ku soco, ku soco Bile, codka furo. Bile, hala wadaad maqlayso, codka furo walaalo.
Haa, waan ku maqlayaa walaal, waan ku maqlayaa. Mali maqlaa?
Haa, si fiican baa lagu maqlaa. Ku soco, magacaaga, uplinekaaga iyo locationka joogto insha Allah.
Magacaygu waa Bil Xasan Xaashi. Tiimkan waxaan kusoo biiray 20-kii bishaan. Hadda already first week ayaan ku jiraa, isbuucii ugu horreeyey. Uplinekeynu waa Zamzam Axmed, Muqdishoan ayaan joogaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku gudbinayaa macalinka. Macalin, ku soco.
Maasha Allah, Bila, soo dhawow. Diyaar baa u tahay caawa inaad examka aad marto, aad gudubto hadduu Ilaahay idmo?
Aad iyo aad, aad iyo aad ustaad, insha Allah.
Maasha Allah. Bilo, waxaan rajeynayaa inaad soo diyaarisay labada level ee basic iyo technical. Labada level waxaa lagu soo baray istiraatiijiyado badan ayaa lagu soo baray.
Baan doonaya anaa.
Istiraatiijiyadahaasi waxaa jiray ardayd kaa horreysay su-aal aan weydiiyey, su-aashaas oo ahaa pivot.
Hiibo, codka iska xidh.
Maasha Allah. Bilow, way maqlaysaa?
Haa ustaad, waa ku maqlaa.
Maasha Allah. Ardayaddii kaa horreysay waxaan weydiiyey su-aal oo ah pivotka. Pivotka wuxuu ahaa automatic support and resistance buu isiinayaa bay tiri. Maasha Allah, sax buu ahaa. Support and resistance keligiis ba wuxuu ka mid yahay mid ka mid istiraatiijiyadaha lagu baray oo ardayda suuqa uga shaqaysato oo technicalka casharada ugu horeeya ee lagugu baray. Marka sharaxaad iga bixi istiraatiijiyadda support and resistance.
Maasha Allah ustaad, support and resistance horta waxaa weeyaan waa meelo suuqa in badan laga celceliyey. For example, supportiga haddaan ka hadlo, supportiga waxaa weeyaan waa zone ama meel ay ku badan yihiin dadka buyerska ah oo marka suuqa hoos u soo dhaco ay in badan ay kor uga celiyaan. Waa meel dadka buyerska ay ku adag yihiin ama gidaar dadka buyerska ay ku adag yihiin, waa suuqa markasta kor looga celsho. Resistancena waxa weeye waa ayagana zone ay ku badan yihiin sellersku, markaana ay suuqa ayagana dib usoo caabiyaan oo ay hoos usoo celshaan.
Qaybta commentiga, ardayga, qaybta commentiga aan iskala soconno. Cusmaan Omar Axmed wuu kugu dhegay, gadaalna waa kaa sii daayey. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aashaasi istiraatiijiyadaasi sax ayaad uga jawaabtay, support and resistance. Areada resistancega ana waa areada suuqa uu kaga jiro overboughtka oo kale oo sell looga raadinayo. Saas lamid ahna areada supportkana waa meesha suuqa mataqaanaa isku diyaarinayo inuu mataqaanaa sare kac ku yimaado. Su-aashaasi qurux badan oo fagax ah ayaad inoogu sharaxday xaqiiqatan. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay ku leedahay MT4 kaaga ee dhanka telefonka iyo dhanka computerka waxaa arkaysaa kor waxaa ku qoran balance, equity. Maxay ku kala duwan yihiin balance iyo equity?
Balanceigu waxa weeyaan waa lacagta markaas aad deposit ku samaysatay oo akoonkaada markaas kugu jirto oo aad rabto inaad tradeka ku samayso oo balancegaada saxda ah oo depositka ku samaysatay wey balance. Equityna waxa weeye haddii markaas trade aa furto oo aad lacagtii howlgelisay, wixii profit iyo loss ah oo markaas adiga kugu darsamo, haddii profit ah kugu darsamay, haddii ay loss tahana waxa weeyaan waa kaa jarmaya. Marka equitygu intaasuu kala duwan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Equity-ga waa kaa hayaa. Equity-ga Waa lacagtii kugu jirtay. Haddii trade kuu furnaa oo profit kuu socday oo kale, equity kugu darsamaysaa. Sidaas lamid haddii loss kuu socdayna, equity ayuu kaa jarmayaa inta uu trade furan yahay. Laakiin balancega waxay u tiraahday waa balancega saxda uu kugu jira. Ana su-aashan ku weydiiyo wuxuu ahaa maxaa loola jeedaa? Marka balance waxa uu yahay si qoto dheer xoogaa inoogu faahfaahay.
Balancega waxa waaye, ustaad, lacagta oo markaas akoonka kugu jirta adiga ama balancegaada oo aad ku shubatay oo aad rabto inaad trade ku gasho. For example, haddaad rabto inaad 100 aad markaas ku shubato brokerka, 100-ka waa meesha uu badanaa brokerka balancegaada kaa siinaya oo lacagta kugu jirta aad ku ogaanaysid waaye. Marka hadhowtii marka haddaad trade furtana, hadhowtii oo equity uu kugu daro, marka balancegaas waa isbedelaa, hadday khasaare ahayd iyo hadday faa'iide ahayd intaba. Oo balancega waxaa badanaa saameynta kule waxaa waaye waa tradeka hadba aad gasho. Marka balancega waa depositkaada, lacagta kugu taalla waaye oo broker kugu taalla meesha kaaga soo muuqanaysa waa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ardaygaasi si qurux badan ayuu u sharxay, wuuna gudbay levelkana, waa ka gudbay, wuxuuna u gudbay levelka xiga, intermediate. Maxaa tala aad siinaysaa bilow ardayda iyo macallimiinta?
Horta macallimiintu aad u mahadsan yihiin. Teeda kale waxaan rabaa inaan inta uga faa'iidaysan u mahad celisho injineerka Maxamed Jaamac iyo ablankeyga Zamsam Axmed iyo Ustaad Khaalid. Intaas ayaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo oo maasha Allah iga caawiyey inaan maanta within week anagoo ku jira, insha Allah, inaan bal maanta level 1 iyo level 2 ku gudbay. Marka insha Allah waxaan leeyahay kolley ardadana waxaan kula dardaarmayaa macallimiinta. Horta waxaan leeyahay waxaa waaye mahadsanid iyo in macallimiinta la bogaadiyo horta waxay u tahay iyagana dhiirigelin ayay u tahay oo markasta waa casharo fiican ayayna soo siinayaan. Marka ayagana meeshooda kasii wadaan leeyahay insha Allah. Ardadana waxaan la dardaarmayaa kolley waqtigu iyuusana bedelin, anagu aan bedelna waqtiga insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan kugu hambalyeynayaa. Gacanta iska deji, codkana iska xi. Ardaydii caawa 12 arday bay ahaayeen, dhammaantood way gudbeen, si fagax ah bay weliba u gudbeen. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyeynayaa. Macalinka xiisadda ila daadihinayana aad baan ugu mahad celinaya, isagana ugu hambalyeynaya sida quruxda badan loo xiisadda ila daadihinayay, maasha Allah. Waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo leaders oo leader Casha, hadday maqlayso, si ay inoola wadaagto contacts numberska. Casha.
Microfonka aan qabsado. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan walaalaha ku jira Zoomka caawa. Marka ugu horreysa waxaan leenahay aanu dhammaantiin u hambalyayno ardaydii caawa gudubtay oo waxa weeye fagax ahaa, maasha Allah. Hal mar aynu iraahno hambalyan iraahno. Liidaro ayaa iga muuqanayay laftigooda caawa gudbay oo tartanka ama imtixaanka caawa ku jiray. Ballankeenu mar walba wuxuu ahaa waxbarasho iyo shaqo wada socota, cilmiguna ma dhamaada sidiisaba. Hambalya ayaan leeyahay. Taladaan siinayna waxa weye arday caawa gudubtay, ha isdhiganina. Labadii level ee ugu adkaa ayaad soo dhaafteen oo ah level 1 iyo level 2, waa basic iyo technical, labadaas ugu adkaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaad geli doontaan laba level oo aad u jilicsan oo raaxaa. Marka waxaad ka codsanayaa inaad dadaalka aad sii laba jibaartaan oo aad horay usii socotaan oo aydan isdhigan. Isla berriba aad bilowdaan casharada intermediate-ka ee lambarkoodu 300 ka bilaabanayo. Sidoo kale ardayda kale ee levelada kale caawa xisada ku jira, levelka gano ku jiraan, targetkaaga dhow muxuu noqonaya? Yaa isoo qoraya? Qorshahaaga dhow muxuu noqonaya? Qorshahaaga dhow muxuu yahay? Commentigaysi hadda qofka ila socon arko, commentigaysi qorshahaaga dhow ee ugu horeeya muxuu yahay? Maasha Allah, waxaa igu soo horqoray oo commentigii halkaan u socday markii ay fahmay ardayga ay ugu qoran tahay Moche Jimcaale. Meesha aad joogto ka dhaqaaq, halka aad ku jirtid, levelka aad ku jirtid caawa soo caawa maaha, levelka aad ku jirtid saad uga dhaqaaqi lahayd xoogga saar. Yani waxaa jira qorshayaal dhow, qorshayaal dhexe iyo qorshayaal fog, sooma? Qofku waa inuu leeyahay levela, sooma? Marka Caqabada hal waxa ugu muhiimsan waxa weeye saad level 8 u gaadhid, maxaa ka horeeya? Haddeer level kee tahay? Level 1. See uga gudbaa level 1? Level 1 see uga gudbaa? Xoogga iyo waktigaaga oo dhan isugu gee. Suuqa inaad lacag ka samayso ha ka shaqayn, ha ku mashquulin. Haddaad level 2 tahay, shaqada ku taala waa maxay? Level 2 see uga gudbaa? Haddaad level 3 tahay, level 3 see uga gudbaa? Haddaad level 4 tahay, level yani just waxa weye targetkaaga dhow horta xoogga saar. Ka guud aad u socotid markaa ee dayaxa ama xidigaha ama qoraxda ah, waxaan hubaa inaad gaadhaysid. Laakiin haddaad lakaba lakabku ka sarreeyo ama salaamba salaan ka horreeyo aad iska horleexisid. Maanta waxaad haystaa cid ku caawinaysaa. Level kasta intaasoo macallin baa kugula jira, intaasoo arday oo active ayaa kugula jirta ku caawinaysa. Aad baan sidoo kale ugu mahad celinaya ardayda casharada intay soo duuban, kuwa sawirada soo qaadaya ee qolalka soo dhigaya, kuwa intaa samaynaya. Caawa waxaan soo dhigay qol laba buug oo ay gabadh weliba daabacatay. Haddaad aragteen one one isoo qora. Buuggii basicgay bay caadi u daabacatay, buuggii technicalkana way daabacatay. Soo ma jeedid? Maxaan kuu tusayaa? Inaad meesha ka dhaqaaqdid oo aad wax daabacatid oo wax qoratid. Arday baa qolka markii igu soo qoray, "Macalin, buugtu ma iiba?" Jawaabtu waa maxay? Buugtu waa free, waa bilaash. Som forex dhadaartii buugta dhan ku yaalla ilaa iyo advancega hadda gacantan ku hayo wax yar ka dhimayn, ma inta kale ku taalla. Qaado, waa bilaash, daabaco. Waxaan waa inay dhab kaa tahay inaad wax baratid. Intaas marka ardayda markaan kaga baxo, hal mar waxaad ila soo dhaweysaan microfonkan siinaya caawa nin dhalinyaro ah oo leader ah oo darajada B1000 teamka Somforex hore uga gaadhay, muddo inaga maqnaa oo hadda dib ugu soo noqday teamka, oo le Falastini. Microfonka ayaan siinaya hadduu ku jiro, microfonkan soo qabsado. Hal mara ila soo dhaweeya Falastini. Bal caawa kelmadiisana insha Allah aan dhegeysano. Leaderada Somforex iyo ardaydaba kelmaddu odhanayo. Falastini waa B1000, waana forex, waa macallin trader ah, forex trader weeyaan, ku sugan magaalada Hargeysa. Welcome, Falastini.
Salaamullahi calaykum.
وعليكم السلام. Ku soco, si wacan baa lagu maqlaa, ku soco.
Maasha Allah, horta alxamdulilah si fiican baan maqlayaan malaynaya I think say la tahay. Horta nin waxay caawa aniga waa ii farxad oo Allahu mustacaani dee for my life oo the first 3 year. Waayo niyo waxaan la yaabay, imagine aan u qaadan waayey markii ugu horreysay Zoomta lasoo diray aan Allahu mustacaani galay, markii casharka la bilaabay 9-kii ilaa up to now, yani qofkii wax waxa iga soo baxay qaabka su'aalaha laisku weydiiyo iyo qaabkan Allahu mustacaan qofka kale walaalkii u caawinayo. Anaga may jiri jirin 2018 ilaa 19kii dhexdiisii, ilaa 18kii wallahi dhamaadkiisii ilaa 19kii dhexdiisii, yani Allahu mustacaan motivation sidan oo kale amba dhiirigelin sidan oo kale qofka lagu dhiirigelinayo la odhanayo sidan qofka Allahu mustacaan ka sareeya oo gacan qabanayo qofka ka hooseeya, haddana qofka kasii sareeya qofka ka hooseeya suu gacan qabanayo waqti u siinay may lahayn. Anagoo dee waxay ahayd waa jam, waa la boodayay, waa la ordayay, waa la cararayay, waa la soo noqonayay, riski baa la galay, waa laga soo noqonayay, madaxa gidaar lala. Laakiin caawa wallahi waxaa farxadii noqotay qaabka Ilaahu mustacaan qofkii bishii lixaad soo biiray, bishii toddobaad qofkii soo biiray, sida su-aasha loo weydiiyey sida saxda uga jawaabayo, xitaa hadduu qaldamo qaabka Allahu mustacaan ee su-aasha u dhigayo beeskeeda. Tan la yaabay taasay ahayd wallah. Waan digu hambalinaya, maasha Allah, wali jazaak Allah. Kolley tolana cilmigu caqliga la biirshaan la odhanaya dee Maxamed Jaamac kaga tegay haddana kusoo noqday waa ka. Iyo anugu horta waxaan odhan lahaa Maxamed Jaamac abaalkiisa inayna marna ilaawinin, one day inaan dhulka ka qaadna isaga insha Allah. Bal waynu diyaarinaa, waynu ka fikirana taa insha Allah. Horta alxamdulilah yo dee anigu wallahi markii aan bilaabay muddo dheer bay ahayd. Muddadii dheereed aan bilaabay Sunforgas baana ku bilaabay. Markaan sugayay Maxamed Jaamac aan la hadlay, IML la diiwaan geliyey, aan toos u imiday. Alxamdulilah ninkan waxaan aad u taageeri jiray la yidhaahdo Malik Yunis, inaad I think si fiican u garanaysaan baa u malaynaya, ee chairman 500 ee ugu sarreeya leaderska ee best forex traderka welibana. Deetan ninkaa aduu aan xiiseeyo say doontaba ha igu qaato, xitaa anigoo ka tegay Sunforex iyo IML gebigeedaba oo platinum 2000 taagnaa ayaabaa haddana casharaantii 2021 2020ga ma garanaysaa ee bootcamp mustaan uu bilaabay ayaan hayaa haddana ilaa iminka. Bal ka waran aan haddana aad u xiiseynay ninka ilaa ay iga noqotay inaan noqdo tabtiisoo kale suuqaan uga shaqeeyo. Five data point xoog oo isticmaalaan oo isticmaalo Fibonacciha, Allahu mustacaan ee iisoo sheeg fib time zoneka iminka lagu soo diray. Fib time zonekuna waxa weeyaan Waa ereyooyin secret ah oo Allah mustacaan suuqa laga jabsaday xooga patternadu xoog u isticmaalayo harmonicgiisa, anything kastuu isagu lahaa, step kastuu lahaa aan qaaday oon wallahi dee halkiisa aan dhigay, alxamdulilah. Laakiin dee aan markaan ka tegay forex waxaas oo dhan wada qabtay. Haddana dee markaan forex Somforex aan ka tegay, aan meelo kale ku biiray iyo kooxo kale ku biiray iyo meel walba gidaarka la soo dhacay, meel walba aan tegay, xaqiiqdii waxaan ogaaday niyo meel raaxa leh inay halkan ahayd Somforex. Oo dee aan kuu sheegay waxay raaxo ahayd, yani maan dhiibsan jirin trade-ka, iska daa wax kale, platinum waxa la idhaha ku tartami jiray, mustacaan kale aan qaadi jiray. Laakiin halka wallahi niyo meel dhaan tahay may jirin oo dee halkan ka wanaagsan. Adii sheegaya way laba opportunity baad haysataan wallahi, saddex haddii ay kasii badatana waad sii haysan kartaan. Waata koowaade inaad wax loo yaqaano free risk management, oo free risk management waxaan uga jeedaa yani platinumka aad haysato ood Allahu mustacaan ku tartamayso waa opportunity ku gaaro halkaas weeyaan aad adigu leedahay, lugahan aad dhisanayso, teamkan aad dhisanayso, dadkan aad soo saaranayso. Waa first one maarata. Number two waa suuqii weynaa. Suuqii weynaana waxa ka xiga waa cilmi iyo aqoon iyo times aad geliso. Waa opportunity-ga labaad aad haysato, soo maaragtid? Labada opportunity waxa kuu saddexaad ah ood sad haysataa dee dad walaalada iyo kaga horreeya suuqa opportunity, Allahu mustacaan, cilmigii aqoontii ku hayo ood free ku qaadanayso si raaxa leh. Dee tabareg waxaasoo nimcaas ku kaa wada garab yaalla. Dee wallaahi laga yaabaaba dadka qaar inaan haysan, aad adiguna ka ordayso, meel kale aad madaxa la geliso, meel kastaad tegeyso. Laakiin anigu dee soo arkay, meel walba soo eegay. Wallahi waxaad igula talin lahaa inaad horta niyo halkiina ku adkaysataan, halkiinana ku daysaan. Waxaa la yidhaahdaa inaad ku dadaashaan, Allahu mustacaan, team networkingka inaad aad u dhisataan, aad iska caawisaan qaabka lugaha loo dhisay, waxyaabaha forexna aad xoog Allahu mustacaan saartaan, labadii opportunities ku dudishaan. Waxaad garan weydana ar hebel iga caawi, hebel iga qabo. Deeto markaadu alxamdulilah waxaa nimcaan dee imiga ogaaday ayaan ka baxsaday, haddana aniga kasoo noqday. Insha Allah kolley toole wixii aan hayo iyo wixii cilmi iyo wixii aqoonaba biidni lmawla waxaan idinku tusi doonaa kulamada dambe iyo intaan ku kulmi doono, Allahu mustacaan, Zoomta webinar, Allahu mustacaan, screen sharing aan idiin samayn doono. Maxamed Jamacna, Allahu mustacaan, in badan aan aad u wada shaqayn jirnay, isagaan soo tusay wax walba oo Allahu mustacaan dee uu iga qiimeeyey, igu dee macalinkaygu ahaa ayuu arki jiray, iyo akoomo waaweyn aan hayn jiray laftigaygu iyo dee aan xoog u korin jiray, iyo wallahi dee waxyaabo fara badan, Allahu mustacaan, suuqa kala soo kulmay dhibaato fara badan iyo wax Allahu mustacaan inaan meeshaan u yeeshay suuqii dulqaadkiisii wax walba biidni lmawla. Dee intaasaan idiga baxaya, hadal badanna hamoon buu xishaa la idhahdaa. Maxamed Jaamac iyo tiimka Sunforogos, Maxamed Jaamac oo keliya maaha, tiimka Sunforogos waan wada joognaa mar walba insha Allah. Khayr iyo guul iyo intaa meel ka wanaagsan iyo one family insha Allah ayaan oo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله usoo qora Cabdikariim Ismaaciil Cabdikariim Falastini oo ku sugan Hargeysa. ما شاء الله usoo qora. Sharaxaad badan maba gelin oo isagaa sharaxaad badan galay, anagu luuqaanu ka wada soconay Cabdikariim. Xaqiiqatan nin dhalinyaro aad u dadaal badan buu ahaa, raggii barnaamijkaan wada bilownay bilowgiina wuu ahaa, laakiin mar dhexe ayaa uu calculator qaatay oo xisaab isku dhufsaday. Aad buu mahadsan yahay. Kadib markii uu yidhi warniman yahow, waxa weeye dee bahasha dhinacaygii aan ka soo galo, waa kusoo dhaweynaynaa mar kale tiimka Sunforce. Waa tiimkiisii, cidi kama laha, Soomaali o dhan baa iskale. Just waxa weeye dhalinyaradan waxaan leenahay wadooyinka kale oo dhan annagaa madaxa kusoo garaacnay oo aragnay wadadan sida Cabdikariim ba hadeerta uu qiray in waddo ka saxsan oo kale aysan jirin. Waqti ha iska lumin ayaan qof kasta odhan lahaa oo time iska lumin insha Allah. Aad buu mahadsan yahay Cabdikariim. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan liidarada Sunforex ee Zoomka panelka saaran ee iyaguna habeen iyo maalin u taagan inay walaalahooda caawiyaan oo waxa weye suurto geliyey inay noqoto Sunforex hoyga Soomaaliya o dhan isugu timaado. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Walaalkii liidarada panelka saaran kii wax ku daray insha Allah codkaa furto. Microphoneka waxaan dib ugu celin doonaa gabadha inoo xiriirisay Nasiya oo joogta magaalada Burco, Nusayba oo joogta Burco. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Engineer Yaasir oo xiisadda caawa isaguna si qurux badan u daadiyey iyo dhammaan liidarada kale panelka saaran. Nusayba walaal, microphonku haddaad ku jirtid waa xaggaaga. Waa yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan ugu hambalyeynaya leaderka dib noogu soo noqday. Welcome baan leenahay. Ha, codkayga ma maqashaan?
Walaal ku soco si fiican, si Nusayba ku soco.
Codkayga ma la maqlaa? One one iisoo qorada codkayga maqashaan.
Waxa aan aad iyo aad ugu usoo dhaweynayaa, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa leader. Haa walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa leaderkan hore nooga uga tirsanaa tiimka intaan anagu kusoo biirin. Aniga igan xiisada caawa daadiinaya waxaan kusoo biiray bishii afraad labadeedii. Maasha Allah, iminkana dee leaderna waanahay, ardaydna waanahay, macalinna waanahay. Aad baan ugu mahad celinaya macalimiinta Engineer Maxamed Jaac Sahal iyo leaderskina soo gacan qabtay. Maasha Allah, leader Caasho Sahal hadday joogto screen ha noo share garayso, haddii kalena leaderkii haya ama dawiil. Caasho uma jeedo, Caasha way ka maqantaan u malaynaya.